Jiidiyo saqar tirasho kala daa, waxaan saajid kuu qorin hawsoo labaalayn hasalowgin qaybaha qalib asaxeexe waf caleeg. Waxaan halkan kala hadlayaa saddex qof baan doonaya inaan hadallo idhaahdo, mid guudna waan u raacinaya dadka o dhan. Waxa weeye ninka la yidhahda Dayax Dalnuurshe, Farxiyo Kaba Yare iyo ninka la yidhahda Khadar Keeyow. Ta guud waa mid inaga siman oo dadkuba maca Africa dee walaala ka ah taas ta guud. Midna waa ta gaargaarka ay qof qof abaarasa. Dayax Dalnuurshaan ku horeynaya. Dayaxow, dhowr qaybo waxba waad maanta soo raganimadii Soomaalinimada ee la sheegi jiray guud ahaaneed ummadaba ka dhexaysay, raganimadii Islaamkaba, tii Afrikaba dhinac baad ka martay. Inan baad la tirsatay kugu leh xaq oo fanka xitaa kaaga soo horreysay oo fanaanada oo aad isku shaqo idinkoo ah ay shaqada kaaga soo horreysay, kaaga macalisan tahay oo fanaanad weyn tahay, ayaad haddana reply u gashay, halkaa kala caytamaysa oo aga jawaabaysaa, mar walba usoo jawaabaysaa. War wax waa inan halkaa qaar dadka qaar baa lahaa dee saba waa inan maxaa waar anigu saa odhan mayno. Somaliland ayaad saaxiibow wax ka sheegtay. Waxaad ka sheegtay baan kuu sheegayaa eriyo bad la yidhaha baryahan maskaxda kaaga wareegaya ay dhowr mata baashan noqon waxbaa ka yar khaldan. Waa kii qaaday ninkan heestii Qamar Suudaani ahaan jirtay, baddan kaaga dhigi aada karo biyo macaan, intuu eriyadii bedelay oo si kale ka dhigay uu yidhi inaad cabta liintayo jeel baan kugu Soomaali, wax noocaas buu yidhi. Hees dhan eriyo dhan baad u gasho, aad u qaaday oo aad Somaliland ku wada caayaysa iyo Hargeysa. Soo maaha walaal? Beena sheegin, runta lagama baydho haddii lagu biraynayo. Absolute waad sogtahay siyaasad baa Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal bay kala yihiin, laba lacagyo bay kala leeyihiin, laba calan bay kala leeyihiin, laba xukuumadood, laba ciidan bay kala leeyihiin. Badayda iyo berigeyga toona ma xukunto Soomaaliya, ta Soomaaliyana anigu shaqo kuma liyo, idinkuma haysto. Haddana maanta xisaabtano anigoo keliya oo aan kula xisaabtamo, waxaan ogahay inaan xataa lacag bilyaaraad kugu yeelanayo oo xaqayga ah. Hadday tahay Soomaaliya aad isleedahay Somaliland baa wax ka dhacday, xaq baan aniga iga maqan weliba oo aan kugu leeyahay 30-kaa sano ee aan ahaa iskoriska, ee aan anigu iswaday, ee aan anigu wax isbarayay. Qof kasta idinkaa halkaa dhigay, Soomaaliya dhigtay halkaa, yani siyaasaddii Soomaaliya. Okay, labadana siyaasadood way iska soo horjeedaan already, iyagoo siyaasadu iska soo horjeedaan. Adigu fanaan baa tahay oo siyaasad kalaad leedahay oo si kala tii waad ka soo baydho, tii dadkan kale isku haysteen baad soo dhex gashay oo adigan bada iyo bilaayad isku soo doontay. Dee ina Kaba Yare oo gabadh dumara ah ayaad la xifaabtamaysaa, aad u jawaabaysaa mar walba, adigoo nin raga sheeganayo, nin baan ahay anigu, nin baan ahay, ayaad haddana gabadhaa la xifaabtamaysaa. Ku darso oo Ilaahay baan kugu dhaarisheeyey walaalkayow iyo ummadda Islaamkaayow, inantaa la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yare sharaf iyo karaamay mudan tahay, weliba si raganimo leh oo geesinimo ku jirto oo dhiiranaan ay ku jirto. Inan gabadhaas dhiiranaan iyo hadal runa iyo hadal cadaan bay jannada ku gelaysaa. Ma maqlaysa? Hadal cad buu ninkaas u dhimanaya, uma dhimanaysa iyadoo jannadii ku gelaysa hadalka cad. Runtii baan idiin sheegaya, runta qof hadduu sheego waa safe, waa badbaado xagga Alle, absolutely. Runtana lama jeclaa. Inantaas wuxuu ku haystaa runta ha sheegi iyo qaar kalo badan. Inantaas waxay tii Somaliland inaad shaqo kuma laha, waa runteeda. Waxaan mabaanaan ogeyn ninkan isagaa saama jiitay, masaabiir isu dhigay, malaatiirkii baa yaradee ka galay meel looluuqa. Wuu isagaa isku qayliyey, isagaa is eryaday, shirikaan buu garaacanayay. War hayaay, yaa ii jawaabayaay awana king king, war head king baad sheegaysaa niyo we kaad haddaad macal kama noqonaysid meelaha qaar. Inaadeero waxaan kuu sheegaya markaas inantaas aad la ficiltantay, iyadu Somaliland si wacan bay aga hadashay. Reer Somaliland, Somaliland inantaasu si wanaagsan baa intan ka arkay ay aga hadashay. Sharaf iyo karaamaanaan ugu haynaa. Inaadeerow Dayax Dalnuurshow, weli kaama deginay. Dalkaygan wuxuu leeyahay oo aada u qiraysaa adiguba oo aad sheegaysaa wasiir iyo taliyo ciidan iyo taliyo boolis iyo tali. Waad ogtahay inaan intaasba leeyahay. Intaasoo macallin Soomaali bay hoos yimaadaan, calankay hoos yimaadaan. Magicii maxaa la yidhahdaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah, Allah ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah dusha kaga qoran. Sorry, halkaas waad isyari luuday. Okay, magac bay leeyihiin hawada cirshiga agtiisa ka badbada oo la yidhaahdo Somaliland. Ilaahay baa jecel, waf caleyk calankeedu. Waxaan kuri waxaad moodaa markusaa leeyahay sida laan hareeriya lulmanaya hawada leexad sidato. Markaasaad adiga oo badaydii, gurigaygii, Dadaalkaygii, hawshaydan soo galay, waxaygii oo dhan iska cafintan iskaba kaa daayay anigu, bal iyaguna ha ismaamulaan. Wixii oo dhan intan joojiyey oo aan ka baxay ayaan anigu tayda raacday. Fariid fariid dalay, ciidan baan dhistay, saa 15 bilood saa ahaanaya haddii doonaa. Boolis baan dhistay, badaan samaystay, dikadaan samaystay, daaraan dhistay, dad baan noqday, waan cagahaygaan isku taagay, waan socday. Bal hadda eeg, Soomaali intaanu isku hayno siyaasadeeda waa intaa. Waxaana noo soo baxday annaga aan colaadna aanay naga hayn, xumaanna aanay naga hayn. Shayga naga soo baxay wuxuu yahay ee niyadiyadii ku wada jira maanta. Dee no, dadkan Soomaaliya, Soomaali waa isku tihiin, laakiin waxba kuma ogola, sababtoo ah haddaynu maanta inagu run isu sheegi mayno, laakiin gaaladu run bay noo sheegaysa. Adigu run ima ogolid inaad ii sheegto, adigu inaad ii qirto run ma ogolid, laakiin ka gaalka ah ee aan Ilaahay aqoonin, kaadida iska maydhin, wuu ii qiraya. Keebaa markaa kiineebaa xitaa Muslim u dhow marka saa loo eego. Ethoobiyankana wuu ii qiraya, xune aad maagayso, aad ka cadhaysantihi, wuu ii qiraya dhibtii soo gaadhay aniga, dalkayga, inanku dadaalkayga, dadnimadayda, waxaan ahay intaba wuu ii qiraya walaalkay. Markaa nin gurigiisa lagulama caytamo, lagulama dagaalamay, sharaf iyo karaama ay ahayd in aad kusoo jawaabto, balse sheekadii way kaa xumaatay, si kalaad u socotaa. Waxaan u gudbayaa Khadarkeeyow. Ninka ah Khadarkeeyow horta waa nin afgaaban. Siday ka sheegtay gabadha fanaanada ah, waxay tihi nin maaha dhacdhaca, nin saasa maaha. Waan ku arkay, weli maan arag Khadar meelahan dee, xitaa imika hawshan kuma jiro, maan arag video leeyahay. Waanan indhahayana waan ku arkay isagoo fanaaniin iyo dad waaweynba isu taago u kaca oo ehlo karama weli. Waan ku raacsanay markaa Khadarkeeyow waan rageed kun jeer baan ragaysan, sababtoo ah wuu aaminsan yahay inantii iyo hablo dumarkana lama ficilsan isku aaminsan yahay. Adigu soo inantii ka lushay, foodadii haysta, gogoradda haysta, diraca haysta, waar inanta sii daa nacdali ku kori wey arwaxana inaad yaa qabsa, war inanta sii daa maryaa, war inanta faraha ka qaad, war inantu xaq bay u leedahay macalin haddii doonto xadhuf kuu tirtay hala tirsan dumarka lalama tirsaday. Bal ninka maanta gabadh media aga jawaabaya, Ilaah baan kugu dhaashay, xiniye xaggaa naga doona talow, xaggee jiraan xiniyu? Dee tuu u jawaabaya xiniyi malaa ku jira, saasay u egtahay. Iyadaana run u dhow, iyadaana daacad u dhow. Kun jeerna waxaan yana salaamayaa Farxiyo Kabayare. Waxaan leeyahay Kaba Yaray, si geesnimo le, gobonimo ku jirto, gacalnimo ku jirto, runi ku jirto ayaad u hadashay siyaasadda dalka sida doonto ha ahaatee, laakiin wixii aanu ahayn iyo waxaanu qabsanay iyo waxaan nahayba waad noo qirtay, heesana waad noogu qirtay, hadalna waad noogu qirtay, shawyana waad noogu qirtay, madaxay noo saarantay. Laakiin adigu bad baa kaa dhex buuxisa badda. Salaamu calaykum badda, war ila nabi maxaa ku salli badda, waar saa tahay baddaan kaaga dhigi lahaa, waynu bedelana, war nabi maxaa ku salli waxaanu ka dhigan hee mooy.